Dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay qorigeedii Masaf qaybtiisii labaad. Qorigan Masaf ayaa waxa uu yahay qori ay u naqshadeeyeen Iiraaniyiintu saddex nooc. Nooca koowaad ee qorigan ayaa waxa uu yahay sida AK-47-ka Ruushka iyo M16-ka Maraykanka, iyo weliba qaab kaloo loogu talagalay shiishtooriga. Waa qori ay isticmaali karaan askarta ku wanaagsan inay shiish wax ku toogtaan. Sidoo kale waxay sheegeen qorigoodana inuu noqon karo boobaha fudud. Qorigan ayaa Iiraaniyiintu sheegeen inuu ka horumarsan yahay labada qori ee qoryaha fudud ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay, AK-ga iyo M16-ka. Waxay ku tijaabiyeen meelo kala duwan, iyagoo u soo bandhigay dadyowga adduunka waxqabadkiisa. Waxay soo bandhigeen qorigan oo ay dhiiqo dhex gelinayaan, kaga dagaalamayaan biyaha hoostiisa, iyo isagoo weliba meel gubanaysa ku dhex jira, haddana weli sii dagaalamaya. Warbaahinta ka hadasha hubabka adduunka la soo saaro waxay sheegeen qorigani inuu yahay mid aada u wanaagsan. Hadalhaynta qorigan ayaa waxay timid kadib markii la ogaaday in Iiraaniyiintu qorigan ay ku sameynayaan qiime aada u hooseeya, kaasoo si weyn ula tartamaya qoriga akaha ee dalka Ruushka, oo isagoo kan lagu heli karo lacagta ugu yar haddiiba aad qori u baahan tahay. Kan Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inuu noqonayo qiimo kaa kasii hooseeya. Waxay taasuna qorigan fursad weyn u siinaysaa inay gataan dowlado badan oo ah iyagu kuwa aan dhaqaalahooda horumarsanayn. Iiraaniyiinta ayaa iyagu maalinba ta ka dambaysa soo saara hub casri oo cusub, lana jaanqaadi karaa hubabka jiilka shanaad iyo ka lixaad ee la isticmaalo haatan. Waa dowlad lacagta ugu badan ku bixisa militarigeeda, isuna aragta cid walibaaba inay iyada cadow ku tahay, loona baahan yahay inay iska difaacdo. Dowladda Iiraan waxay iska ilaalisaa ma aha reer galbeedka oo keliya, balse waa mid cuqdad weyn u qabtaa aadna u necab dadka muslimiinta ah Sunniyiinta ah, oo ay u aragto gebigooduba inay yihiin kuwo madhab ahaan khaldan, iyagana ka soo horjeeda. Dadka Shiicada ayaynu ku naqaanaa inay cuqdad weyn u qabaan Sunniyiinta, iyagoo isagu inay 10% keliya ka yihiin muslimiinta, ayay haddana sheegtaan in muslimiinta 90%-ka ka badan ay yihiin kuwo aan xaq ku taagnayn. Waana kuwo sheegay in had iyo gooraale looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan Sunniyiinta ku hareeraysan. Inkastoo dowladaha adduunku aanay jeclayn dalka inay xiriir ganacsi la yeelato, haddana waxaa jiraya dowlado badan oo hubkooda ka iibsanaya. Inkastoo dowladaha qudhadooda ay ka hortaagan tahay cunaqabateynaha kala duwan ee dowladda Maraykanku dalkaa saarto, balse waxay isku raacsan yihiin dowladaha reer galbeedka qorigan ay haatan soo bandhigeen inuu yahay qori heerkiisu sarreeyo.